Wala Dayax Dalnuurshe waa legend. Farxiya the Boss Lady, nin aan naagtiisa difaacanayn ninba ma aha. Boss Lady maalin faryaraa la keenaa, maalin sur baa la keenaa, hadda sur baa lala wareegay. Oo Gafuur Gafuur naagtiisa wuu difaacday. Nin aan naagtiisa difaacan karin nin uma aqaanano. Dagaalka laguu sheegayaabaa qoryaha iyo hubka iyo waxaa ka daran ninaan xaaskiisa difaacan karin. The legend baan ku yiri. Mida kale, gabadhan gaanjada ee quruxda badan ee afka gaaban, gabadhaas walaha gabadh af gaaban, intay af gaaban tahay wax laga rabo anu garan waaye. Waaryaha Dayaxow, islaantaada saddexda qul huwalle ku akhri. Dadku xasara jeclaa, iga rog, iga rog xasaradan. Mid kala wareeg. Ninkii Caashiyar qabay kulahaa, ninkii waa waashay kulahaa. Wax yar baan soo bandhigay, shanta qaaradood baa oloshay. Bal haddaan wax badan ka sheekeyn lahaa ka warrama buu yidhi, adduunka dhan baa gariiri lahaa. Walaahi waa
Banaanka wax ka socona igama hayso, guriga inaan wax ku kariyana ma rabo. Maxaa sameeya? Talo kii gaaja ahay
Walaal, anaa kuu sheegaya. Alaabtaas cunta la-aa, cuntadana ba guriga diiday, banaankana aad diiday, masayr baa la yiraahdaa. Waxa weye qofku markuu masayro waa noocaas. Awoowahay baa beri ayeyday ka masayray. Hurdadiibuu inuu seexduu rabaa, waa seexan waaye. Inuu soo jeedana waa rabaa, waa soo jeedi kari waaye. Labadii dhinacba waa u roonaan weyday. Ayeeday baa la yidhi iyadaa ku daawee, liq. Wuu liqi weyday ayeeday, way diiday. Hadda marka adiga daawadaadu waa gabadhi inaad liqid, laakiin liqi mayside biyo kulul cab baan ku yidhi. Biyo kulul intaad dabka saarto, liindhanahan ku darto, yaro cab, way wada caafimaadaysaa. Iga wareeji. Xantii waxay socotaba anigii baa laygu soo daray, laygama reebin. Anna iska reebi maayo, waan isgarbaashayaa. Waxaa la yidhi Seerab Jeeji, ninkii Shaafici la oranayay, waa Shaafici, waa kii Habargidir, ayay 10,000 ka dhacday oo guur uga baxday oo guri isla noolaayeen oo arooskii bay ku booday oo maxkamad bay isla galeen. Markaa nin Habargidira 10,000 ka dhacayo, qof waalan baan ahay? Miyirkayga waa qabaa, ma xanuunsanahay? Habargidir maa la dhaci karaa? Ayagaa wax dhace. Sheekadaan idii hayo wallahi waa qoslaysaa. Taa waxaa iga daran horta wiilka aabihii hooyada waa nool yihiin. Waxay ku leeyihin dhaxal buu qaatay. War horta dadka waalidkooda ka dilina, balaayo idinku dhacday, idinka dhaxal idinka qaadayay. Waxaan ku iri Shaafici kii saaxiibkay ahaa oo haddii maalmahan la isu kaya arki waaye uu ninkii biisi noqday, ninkii ma la dhacay? Anaa dhacay miya? Shaafici baan maxkamad la kori karaa? Ninkaa joogga iyo jamaalkaas leh baa guur ka diidi karaa? Waa saaxiibkay, waa my best faryaro, my best son. Aniga haddaan sankaa lahayn isagaa ii haya, ma garatay? Haddaan fanax leeyahay isagaa ii xidhan. Marka aniga iyo saaxiibkay ha isu kaahay dirinina. Lacagna kama dhicin, nin la dhici karana ma aha. Habargidirna lama dhici karo. Kuwaa kalay dhacday dhahaya, waaba dhici, kuwaa kale waaba dhici karaabe. Kan ha igu soo dhisnina walaalayaalo. Allahay ka alleh, ma dhicin, waa been. Boqorkaygii halkaasa kaa salaamaya. Ilaaba boqore, I love you my cousin, dhiiggii dhuuxa.